War degdeg ah: Dowladda Kenya ayaa danjiraheeda Soomaaliya jooga dib ugu yeedhatay wadatashi, sidoo kalena danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya u sheegtay inuu wadatashi dib ugu noqdo Muqdisho. Sida ku cad waraqada ay dowladda Kenya arrintan ka soo saartay oo uu Codka Bariga Afrika nuqul ka mida helay, cadhada dowladda Kenya ee arrintan sababtay ayaa la xidhiidha baahintii qandaraasyada shidaalka qodista xeebaha Soomaaliya ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya 7dii Februari 2019 ka samaysay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Kenya waxay qoraalkeeda ku sheegtay in dowladda Soomaaliya dhulka ay qandaraasyada ku bixinayso ay ku dartay badda ku jirta xuduudka dowladda Kenya. Badda ay Kenya ka hadlayso ayaa sida muuqata ah xuduudkii dhinaca badda ee ay hore ugu muransanaayeen Soomaaliya iyo Kenya, dacwadiisna ku jirtay maxkamadda adduunka. Tallaabada ay Soomaaliya ku baahisay qandaraas bixinta ayaa ay dowladda Kenya ku sheegtay sharci darro ka hor imanaysa xeerka caalamiga ah iyo inay tahay daandaansi iyo xadgudub ay kula kacday ummadda Kenya iyo khayraadkeeda, sida ay hadalka u dhigtay. Kenya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in 6dii bishii Februari 2019 ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku wargelisay dowladda Soomaaliya inay badda ay qandaraaska ku baahisay ay qayb ka mid ahi tahay gudaha xuduudka Kenya, laakiin warkaasi ayaanay Soomaaliya ka dhageysan, taas beddelkeedana ay badda ku dartay dhulka shirkado Ingiriis, Norway iyo dalal kale ah ugu soo bandhigtay qandaraas ay shidaal kaga qodaan. Dowladda Kenya oo qoraalkeeda ku sheegtay abaal ay ku dooday inay dowladda iyo dadka Soomaaliya ku leedahay oo uu ka mid yahay inay muddo 30 sano ku dhowaada haysay qaxoonti Soomaaliya, ayaa qoraalkeeda ku soo gebagabaysay fariin ay ku sheegayso qiimo kasta oo ay ku kacaysaba inay difaacato dhulkeeda iyo midnimada dalkeeda. Kenya waxay sheegtay in dhammaan dhinacyada sida tooska ah ama sida dadbanba ugu lug leh hawshan, haddii ay u dhasheen Kenya iyo haddii ay dalal kale yihiinba, ay u arkayso inay yihiin cadow.